Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Wacaana wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada tabintanan tooska ah. Shirka ka soconaya magaalada Ceerigaabo oo meel gabagaba maraya, madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro oo shirka ka hadlay amaana kala dulacay madaxweynaha maamul goboleedka Puntland Siciid Cabdilaahi Deni, oo uu sheegay in door weyn uu ku leeyahay shirka ka soconaya magaalada Ceerigaabo ee gobolka Sanaag. Puntland iyo Somaliland heshiiskii horey wada galeen oo u muuqanaya in uu hadda si weyn u midho dhalay, kadib markii wafdiga ka kala socda Somaliland iyo Puntland ay iska xadiriyeen magaalada Ceerigaabo ee gobolka Sanaag, halkan ay kuwa sugan yihiin odayaasha dhaqanka gobolka Sanaag oo ugu horeeya Suldaan Siciid oo ku sugan shirkaasi, halkaana ka hadlay, ra'yigoodana ka dhiibtay wararkii ugu dambeeyey shirka goorta lasoo gabagabeynayay iyo wafdiyo ballaaran oo ka kala socda Somaliland iyo Puntland oo weli ku sugan magaalada Ceerigaabo ayaan warbixintanan ku dul istaagi doonaa. Maamul goboleedka Puntland oo si weyn u taageeray shirka ka soconaya magaalada Ceerigaabo ee gobolka Sanaag. Sidoo kale Puntland waxay sheegtay inaysan jirin wax maamul oo layahay waqooyi bari Soomaaliya. Maamul goboleedka Puntland sidoo kale waxay sheegeen in dowlad iskii Soomaaliya ay ku khasareen, haddana ayahooda ay ka tashanayaan. Eedeymihii ugu cuslaan oo u jeediyey dowladda federaalka Soomaaliya ayaan warbixintanan ku dul istaagi doonaa. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxweynaha Koonfur Galbeed oo la sheegaya in khilaafkooda uu sii xoogeystay kadib markii Lafta Gareen uu siyaasiyiin ka soo jeeda maamulkaasi Koonfur Galbeed u diiday inay tagaan magaalada Baydhabo ee maamulka Koonfur Galbeed. Wararkii ugu dambeeyey shir xasaasiya oo magaalada Muqdisho ku dhex maray madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo siyaasiyiin loo diiday inay tagaan magaalada Baydhabo, waxyaalaha ay ka wada hadleen, iyo mucaaradka Soomaaliya oo sheegaya hadda inay si weyn u garabsiinayaan madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Lafta Gareen, kadib markii khilaaf xoogan soo kala dhex galay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Mucaaradka waxyaalaha ay damacsan yihiin iyo sidoo kale shirar la sheegaya magaalada Garowe inay uga furmi doonaan mucaaradka Soomaaliya oo madaxweynaha maamulkaasi Siciid Cabdilaahi Deni uu ku qabanayo magaalada Garowe, si horeba uu ka dhawaajiyey. Wararkii ugu dambeeyey dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo mucaaradka oo isu miciilisanaya xilli dowladdu ay doonayso inay hubka dhigis ku samayso guud ahaanba mucaaradka Soomaaliya, iyo mucaaradka la sheegaya inay ishubeynayaan, halkii ay ku dambeeyey banaanbixii shirar u soconaya mucaaradka, iyo wararkii ugu dambeeyey madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, doorashada qof iyo cod iyo muddo kordhin la sheegaya in dowladda loo sameynayo. Qodobadaas oo faahfaahsan ayaan warbixintan ku dul istaagi doonaa. Muuqaalkan like bartan iyo tuma subscribe sar, kamid noqo dadka aadka u tara badan ee warbixinadeena sida joogtada ah halkan ula socda. Aynu ku bilaaban. Magaalada Ceerigaabo ee gobolka Sanaag waxaa ka soconaya shirka nabadda magaalada Ceerigaabo ee gobolka Sanaag, halkaasoo ay ku sugan yihiin wafuud ballaaran oo ka kala socota Somaliland iyo Puntland, iyadoo sidoo kale ay ku sugan yihiin odayaasha dhaqanka guud ahaanba Puntland iyo Somaliland intooda badan, sida ay xoguhu tilmaamayaan. Waxaa halkaa ku sugan madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro iyo weliba odayaasha dhaqanka gobolka Sanaag iyo odayaal kale oo ka kala yihiin Puntland iyo Somaliland, iyadoo halkaasi gogosha uu furay madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Ugu horeynba halkaasi waxaa ka hadlay madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro oo uu sheegay in loo baahan yahay ummadda Soomaaliyeed in nabad ay ku wada noolaato, sida uu sheegay. Waxaana uu sheegay inaysan wax micnaa lahayn in wiil Soomaaliyeed oo dambe halkaasi uu ku dhinto, nabaddana lagu wada joogo, sida uu sheegay madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro oo shirkaasi furay. Ammaan ayuu kula dullaacay madaxweynaha maamul goboleedka Puntland Siciid Cabdilaahi Deni, isagoo shaaca ka qaaday inuu si weyn ugu mahadcelinayo madaxweynaha maamul goboleedka Puntland Siciid Cabdilaahi Deni iyo weliba sidoo kale siyaasiyiinta Puntland iyo waxgaradka. Uu sheegay in door weyn ay ku leeyihiin shirka nabadda magaalada Ceerigaabo ee gobolka Sanaag. Waxa uu sheegay inuu bogaadinayo Puntland, isagoo shaaca ka qaaday inay si weyn u taageerayaan, sida uu sheegay madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro oo ka hadlay magaalada Ceerigaabo ee gobolka Sanaag kadib markii halkaas shirka uu ka furay. Waxa uu sheegay in dadka gobolka Sanaag, gaar ahaan magaalada Ceerigaabo, ay nabad ku wada noolaadaan, loona baahan yahay cid kasta oo nabadgelyada waxyeeleynaysa in gacan lagu qabto, sida uu sheegay, oo meel looga soo wajeesto, sida uu sheegay madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro oo furay shirka gogosha magaalada Ceerigaabo ee gobolka Sanaag. Sidoo kale halkaasi waxaa ka hadlay suldaanka beesha Gudabiirsay, isna uu sheegay in loo baahan yahay in shirkaasi nabadda lasii xoojiyo, isagoo shaaca ka qaaday in si weyn ugu mahadcelinayo guud ahaanba dadka gobolka Sanaag iyo sidoo kale odayaasha dhaqanka iyo madaxweynaha Somaliland uu sheegay doorka ay ku leeyihiin, sida uu sheegay suldaanka oo halkaasi ka hadlay. Sidoo kale halkaas waxaa ka hadlay Suldaan Siciid Suldaan Cabdisalaan, isagoo sheegay in madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro uu ku mahadsan yahay gogoshaasi uu dhigay. Wiil Soomaaliyeed oo dambe oo inaga dhinta wax micnaa ma yeelanayso, waxaana loo baahan yahay in lasii xoojiyo nabadda. Iyadoo sidoo kale halkaa ka hadleen odayaasha dhaqanka gobolka Sanaag, bariga iyo weliba galbeedka gobolka Sanaag, odayaalka kala socda, iyagoo shaaca ka qaaday in loo baahan yahay in shirkaasi nabadda lagu sii xoojinayo uu sii socdo, dadka gobolka Sanaagna la walaalayo, sida ay sheegeen, madmadowga ku dhex jirana meesha laga saaro, sida ay sheegeen odayaasha dhaqanka gobolka Sanaag. Maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya ayaa ganafka yara waxay ku dhufteen shirka ka soconaya magaalada Ceerigaabo ee gobolka Sanaag, iyadoo maamul goboleedka Waqooyi Bari ay sheegeen in guud ahaanba shirka halka ka soconaya iyaguusan quseyn, Puntland iyo Somalilandna aysan door ku lahaan karin.
Maamul goboleedka Waqooyi Bari waxay sheegeen in shirka ka soconaya magaalada Ceerigaabo dadkii Waqooyi Bari Soomaaliya laga soo qaxiyey ay ku dayacan yihiin gobolka Sool iyo deegaano hoostaga, iyagoo shaaca ka qaadeen marnaba aysan u dulqaadan doonin shir halkaasi nabad lagu raadinayo oo aysan waxba ka jirin, sida ay sheegeen maamulka Waqooyi Bari. Waa dadkii laga soo qaxiyey magaalada Ceerigaabo ayaa waxay ku sugan yihiin gobolka Sool iyo deegaano hoostaga, taasina ma aha nabad, ayay yidhaahdeen maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya. Maamul goboleedka Puntlandna waxa ay si weyn u taageereen nabadda magaalada Ceerigaabo ee gobolka Sanaag, iyadoo oo maamul goboleedka Puntland ay sheegeen in nabadda ka soconaysa magaalada Ceerigaabo ay si aada loo bogaadiyo. Wasiirka arrimaha gudaha ee maamul goboleedka Puntland Cabdi Faarax Juxa ayaa waxa uu sheegay in maamul goboleedka Puntland ay si weyn u taageersan yihiin shirkaasi ummadda Soomaaliyeed la doonayo in la walaaleeyo. Puntland iyo Somaliland waxay yeesheen xidhiidh, dhowaanna magaalada Nairobi ayay kusoo galeen heshiis amni iyo weliba mid dhaqaale iyo mid isdhexgalka bulshada, waana sii xoojinaynaa, taasina waxay hordhac u tahay nabadda magaalada Ceerigaabo oo hadda bilaabatay, ayuu yidhi wasiirka arrimaha gudaha ee maamulka Puntland Cabdi Siciid Faarax Juxa oo ka hadlay magaalada Garowe ee caasimadda maamul goboleedka Puntland. Sidoo kale waxa uu meesha ka saaray inuu jiro wax maamul oo la yidhahdo Waqooyi Bari Soomaaliya, sida uu sheegay wasiirka arrimaha gudaha ee maamulka Puntland, isagoo sheegay magaca Waqooyi Bari iyaga la yidhaahdo. Cabdi Faarax Siciid Juxa waxa uu sheegay in maamul goboleedka Puntland iyo Somaliland aan maamul u dhaxayn, sida uu sheegay. Sool iyo gobolka Sanaag qaybo kamid ay yihiin Puntland, sida uu sheegay wasiirka arrimaha gudaha ee maamulka Puntland Cabdi Siciid Faarax Juxa oo warbaahinta kula hadlay magaalada Garowe ee caasimadda Puntland. Sidoo kale waxa uu eedeymihii ugu cuslaa duligay dowladda dhexe ee Soomaaliya oo uu sheegay in hadda wax kasta iyada isu koobtay, isagoo shaaca ka qaaday in maamul goboleedka Puntland uu ka tashan doono aayaha Soomaaliya, dowlad kasta oo lasoo dhisana ay ku khasareen. Waxaanu ahayn dadkii dib u dhisay Soomaaliya, dowladnimada Soomaaliyana dib ugu celiyay magaalada caasimadda ee Muqdisho, haddana waanu ku khasaaray, dowlad kasta oo timaadana waxay dagaal la gashaa maamul goboleedka Puntland, ayuu yihi wasiirka arrimaha gudaha ee maamulka Puntland Cabdi Siciid Faarax Juxa. Haddii aynu eegno, khilaaf xoogan ayaa waxuu soo kala dhex galay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo weliba madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Maxamed Xasan Laftagareen. Khilaaf xoogan oo xadhkaha goostay ayaa waxuu soo kala dhex galay maamulka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Maxamed Xasan Laftagareen iyo weliba sidoo kale madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, kadib markii siyaasiyiin kasoo jeeda maamulka Koonfur Galbeed laga hor istaagay inay tagaan magaalada Baydhabo ee maamulka Koonfur Galbeed. Siyaasiyiin kasoo jeeda maamulka Koonfur Galbeed oo ay kamid yihiin guddoomiyaashii hore ee baarlamaanka Soomaaliya Shariif Xasan Sheekh Aadan iyo weliba sidoo kale Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan iyo siyaasiyiin kale ayaa guud ahaanba laga hor istaagay inay tagaan magaalada Baydhabo ee maamulka Koonfur Galbeed. Intaasi kadibna waxaa shir ka dhacay magaalada caasimadda ee Muqdisho wada yeeshay siyaasiyiinta mucaaradka maamulka Koonfur Galbeed iyo weliba madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud, iyagoo sheegay in marar badan laga hor istaagay halkaasi inay tagaan, waxayna cabasho u gudbiyeen madaxweynaha Soomaaliya. Intaasi kabacdina khilaaf xadhkaha goostay ayaa waxa uu soo kala dhex galay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Laftagareen, iyadoo la sheegayo in khilaafkaasi hadda meel sare uu gaaray.